Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteyda, soo dhawaada channelka daawanaysa waa Reema Soomaali. Haddaan ugu cusubtiin, please and please qalbi subscribe inagu saar. Haddaa hornoo joogteen, waa mahadsantiin asxaabteyda. Asxaabta cusub soo dhawaada idin leeyahay, gacan furan soo dhawaada. Minig minikiin waa isbarteenina. Asxaabteyda hore u joogtay idinkan sidoo kale soo dhawaada idin leeyahay. Maanta daaqadaha lagu asbaxaan ku dhahay yaa markuu waaga baryay, alxamdulilah. Ogna maadaama summer bilaawday, ayaantan dhan dabeel iyo bus iyo roob socday. Walacada daaqadaan oo wadada ku jeedaan wasaqda badan leh, bal iska hagaajiya gaabayaan ku aymo, laakiin waa iska rafanooya, dhib ma lahan. Daaqadii alla rafanooyaan ku dhahay inaan bur nadiif ka dhigo, because laamiga ku jeedaa. Laamiga haddana waa taqaanimo busta iyo waxaa ku dhahay ayaantan dhan roobka da'ay se u socdeen, muraayadihii ay qabsadeen. Shaambii koob iyo daaweyn waxaasaa ku tirtirooyaa se loo gaaban yaa la da'day. Kadibna maro oo kastoo waxaan ku dhahay sunta ku buufsaneeda ku tirtirooyaa, ujeediin yaa. Daaqada hadii shaambo yar lagu tirtiro, dhuqa iska dheheysaa. Sunta waxaa buufilaa meesha meelaha randaa wareegos, ma fahanteen? Daaqad kale haddana nadiifiyey. Waxaan ku dhahay alaabtii haddana waxaan ku dhahay kala hagaajinoyaa. Kuwana inaa tirtiro waa, ma fahanteen? Daaqadee lamid tahay iyadana busta adduunkaa saaran. Wiig walba daaqada tirtirana ku dhahay, bus aa indhaha waxaan ku dhahay kaa dabooleyso. Dadka qaybta koowaad degan guryaha dhan saas waa. Busta haadee, qashinka haada iska u socda daaqadaada kab abaa yaa. Hadda wixii meesha saarna daaqadigaan kala hagaajinoyaa. Daaqadigaa soo nadiifiyay. Hadda qolka fadhiga kasoo bilaabay yaa. Alaabtii bartiis ku celinaya, ujeediin. Miiskii wixii aan soo riixay, kursigaas meesha ku cajiiqsan mujeediin. Randaa jaajarka waxaa loogu qarinayaa oo internetka ay arkaysa ay siibaysa isku mid waayaan ku dhahay. Anigana daaheyga aad u culus yahay, daaqadana in lagu deymi jecel labada gees u kala sagayaa. Kadibna jikadii yaa soo galday. Jikada natrikee jikada ugu daranbo. Daaqada haday arki laheedeen waa ka nixi laheedeen see tahay. Wasaqda saaran haddaa arki laheedeen jikada daaqadeeda waa yaabaysiin. Daaqada jikada hadda imaaday, daaqada jikadayaan tirtirayaa. Raali ahaada, Ramzaan se u joogo waxaan ku dhahay jiniya kusoo degaya in fahanti inuu qayliyo iska rabaayo. Ramzaan aa qeylinayo. Hore meeshaan tirtirayo nadiifinayo bee war farxad laan idin wada. Shalay jimce ahayd, waa ogtiin maho. Waxaan ku dhahay meeshii waxaan ku dhahay lacagtii soo dalacana aadna ani naagtii caawinaysay. Waxaaba la dhahaybo naagtan maxaa la dhahay ninkeeda intuu shaqeynayay iyo intay YouTube ka qaadanaysa isku mid. Maanoo sheegay YouTube waxaan ku dhahay weligeeba igama soo gelinaan ku dhahay 800, adeegan 8000 ka hadlowsiinaa ku dhahay, ma fahanteen? Soo marka waxay dhaheen dibaa loo xisaabinayaa ay dhaheen, laakiin hadda 4000 waana inaa yaryareysaa. Laakiin kuwa waxaan fiirinaya dhaheen wax adiga YouTube lacagta ahaan kaa soo galo, wixii ninkaa soo galo iyo adiga wixii lacag ahaan nii soo galaa fiirinaynaa. Kadibna waxaan ku dhahay adiga raat saalin camal wax bishii 100 ama 200 la bixinaya xisaabin doonaa, laakiin 4870 sent waa inaa bixisaa. Inta kale dib waa iskugu noqonayna ay dhaheen, waa lasoo xisaabin doonaa. Walaalayaal, 4000 xitaa ma iga deysiin ku dhahay, 8000 ay dhahdeen wadnaha ay istaajiseen aan ku dhahay. Haddana 4800 abaf ma ii keenteen aan ku dhahay. Waxaas ma jira, caadi iska dhiga. Cabaadise laisku jijiiday cadeeme iyo wixii la keenaa lahay. Ilaahay ii gargaaray, alxamdulilah. 4000 naftirkeeda inta kama dhowo, laakiin haddii bishii 200 bixii dhahaan mujeediin ama 100 koley horta kuwaas kuwa ka yar maba dhihayaan anaa umaleynayo, aa umaleynayo, ma fahanteen? Laakiin hadda koley baa lacagta waxaa la geliyay wax pause la dhahayo, inta nagala soo xisaabinayo. Anaa u sheegay YouTube marba marna 200 kasoo dhacdaan, marna saddexa kasoo dhacdaan ku dhahay, ma fahanteen? Weligay waa ani 800 kama qaadanaa ku dhahay. Haddaa ka qaadan lahay waray ahaan laheyd. Weligay baa ani kama qaadanaa dhahay. Koley hadda waxaa la dib aa laiskugu soo noqonaya, lacagta waa la xisaabinaya. Lacagtana pause breakaa la geliyay. Break, pause iyo break isku mid leh mooho micnaha. Waayo dowladda xaggeeda mataqaanaa lacag hadday kugu soo yeeshaan, lacagta bixi weyda, lacagtaa kugu kordhayso. Hadda lacagta ma kordhayso oo waa la stop gareeyey inta wax naga soo oo na soo gasho la xisaabinayo. Laakiin 8000 maana, alxamdulilah, waa adiga 5000 oo waxyar dhiman waaye. Dee intaan ilaah baa u maqan, ma fahanta? Adkaartiyaa ka adkaata 8000. Wale wax xisaabinayna ay dheh, laakiin waa arki doonaa insha Allah. Ilaahay kheyra kasoo yeeriyo. Waxaa ku dhahay lacagtaasna iga baxdaa rajeynaa. Dadka dhahayana abaayo live TikTok soo gal, game aa lagu ciyaaraa. Maya, game in la ciyaara ma rabi. Waxa aniga qabsan karo.
Ani maanta dad iga daranaa jiro, mafahant? Dad aniga iga daran oo lacagta u baahan aan dabkooda shidnaynaa jiro. Alxamdulilah, dabkayga waa shidan yahay oo odagayga ii shaqeeyo. Waxaan ku dhahay haddii odagayga shaqeynaya xitaa gaala waxay siin lahaa, ma fahantiin? Soo marka dadka gameka u baahan waa dadka wadankii joogo oo garabka u baahan. Aniga hadaa idin dhaho hadda game hala ii dheelo oo lacag gaal aan siinaya game hala iigu dheelo, allaheeka Allah, ani ma u baahni dad iga, ani waxaa ku dhahay iga daranaa jiro, dadkaas hala siiyo insha Allah. Soo idinka Ilaahay wanaagna iigu bedelo, anigana waxaan ku dhahay xoogiya ku shaqaysanaya bes. Inta la ii kala kiciye, kheyr Allah idin siiye. Tan naftirkeeda idinkoo ii caabisan wax ma dhaanto moogidiino. YouTube-ka hadaa ii share gareysaan oo subscribe-ka ila dhaafina, waxay la mid tahay idinkoo ii caawiseen oo lacagta ila bixiseen oo garabkayga istaagteen. Waaba istaagteen garabkayga, kheyr Allah idin siiye. So marka intaasaa aada iyo aada idinkaga mahad celinaya, maadaama garabkayga taagantihiin, commentiyada quruxda badan leh, inta iiga walwashay iyo inta ila naxdayba, kheyr Allah idin siiyaan leeyahay. Inta jeclaysateen aniga game inaa ciyaaro wax isiiyaan, wallahi dad iga baahana jiro, dadkaas siiya insha Allah. Waa idinka qabaa idinkoo isiiseen lamid tahay, ma fahanteen? Mahadsanidin dhammaantiina. Yaa inta ii share garaysan sidoo kale mahadsanidina idin leeyahay. Inta dhiman insha Allah iyagaa iska share gareyn doona hadduu Ilaahay raali ka noqdo. War inta le bes indhaha iigu haaya insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Gaaladan lacagtooda ku dhahay sanad inaan ku dhameeyo gaaladan lacagtooda insha Allah. Waxaan rajeynaa sanad inaan ku siiyo, ma fahanteen? Hadii YouTube-ka ii kala kaco yaa intaan Ilaaha mahad usugnaataa ku dhahay. 8000 dili dhihinbo, Ilaahay baa mahad usugnaatay, laakiin xisaabay ku maqan yihiin. Xisaabtooda Allah ku aamusiiyo, aamiin. Aamiinta soo raacay maad. Xisaabtooda Allah ku aamusiiyey. Dadkan dadka waa wareeriyeen, wallaahi bilaahi. Waxaa ku dhahay wiil Iltaryaana inta joogo walaa magaalada dhinacaan uu ka yahay. Waxaa ogeen asagoo caafimaad qabo daraad anii saaxiibteed la socono wadadaa ku aragnay asigoo dhalo khamri wato, baaskiil wato, baaskiil dadka la dardarsiina. Maxaa saas yaala? Dowladda yeesha lacagaa lagu yeeshaa Allah. Sida aniga aan idin sheegayo kale, fadafoonka noloshii oo ka dhacay, dadka waa dila, dadka waa cantuufiyeha. Waa wiil Iltaryaaniya. Marka hal maraa soo wada galnaa malina markaa arkeyna nin fiyow oo luqada Jarmalka baranayu ahaa. Shalay haddana aragnee anaka magoo carara jabsan caana dhalada intuu madaxa idinkaga garaaco waa cabsan yahan oo dhildida waa ka orodnayba. Isagoo gaaladan saasay iskaga dhib badan yahay haddaa waxooda sii wada kula nolosha ba. Duqda aniga caas darad waxay tiri hal bil haddii lagu xirnay tiri waxaa dhan lagaa cafinaa. Hal bil ha laga xiraa dhahay, lacagtooda dhan ha cafiyaane. Hal bil xabsi Jarmal lagu geli beesan ah lagaa cafiyo beela mooho. Ilaahay naguma keen wax na lagu xira kow dhaha. Intaasna waa kaftan insha Allah. Ii share garaa leeyahay haddii Ilaahay raali ka noqdo. Intaa ujeedin maho, waxaan ku dhahay shaqo shaqo ah sharaf leh maqli jirteen. Zofizo hoosha guriga waaba qabanooyaaye, marka qaar inaa xaduuba ka caajisaa, ma fahantiin? Laakiin hadda inaan ka caajisa ma ahan, waayo waxa baa liiga sugaya, ma fahantiin, inaan bixiya ku qasbanahay. So marka idinkana dadaala, meeshiin le kasii wada insha Allah. Yaa meeshiin le kasii wada. Aniga koley inaa caajisanaa rajeyna, idinkana sidoo kale ha iga caajisina, ma fahanteen? Anyways guys, waraa idinku daldal iyo tuugsiye, wallahi bilahi tala kheyr Allah idin siiyo. Abaalkiin waxaa ku guda ma aqaane, because qofka walaaltinimo xitaa kuu sharafa, kuu ciseeyey mataqaanaa, oo kuu share gareeyey oo asxaabtiisa la wadaagay, intaasaa wax la siista lahaynbo. Intaasaa waxaan ku dhahay jazaaka Allah kheyr waa, ma fahanteen? So marka inta insha Allah intaa inka badan idinkaa nagala sugaya, Ilaaha laga sugaya, Ilaaha laga sugaya, Ilaahay ka sugayo, idinkaa nagala sugaya insha Allah. Asxaabtayda aan jeclahay, routinekeena haba hilmaan. Waxaas dhahay warkan farxadda leh asxaabtaada la wadaagaa is dhahay. Lacag 8000 lasoo xisaabi doonaa in la dhahay, laakiin hadda intaas la inaan dhiiba la iga rabo oo waxaan ku dhahay bismillahi raxmaan raxiim, farxad hurda la-aan ay hurdeynaa. Marka warqadaa soo diraysiina iska hubiyaan dhahay. Dad qaaraa xanuunsanaa ku dhahay, qaaraa uur lahaa ku dhahay. Warqadan wadna go-a markaa u dirtiina ku dhahay shalay qosol ninka oo weynka naagtaas aniga Jarmalka caawis haday ahaan leena ku dhahay, inta iska wacaa dhihi lahaa 8000 miya ahaa, 8000 bishii intaasaa bixina aan dhihi lahaa. Shalay indhehay kaga dhacda, waxay ku qaadad hadda keenay tiri YouTube ilaa 8000 iyada xitaa kama soo gashee. Warqadihii cadeynta ee iiga soo gashay 3 bilood tii ugu raqiisneedaa soo bixinay, aa u dirnay dowladda, aan tusinay wax koonta usug la dhahay bangigaaga meesha lacagta kugu soo dhacdo waa kaasay tiri. Iyadoo kama qaadatay tiri, ma fahan, 8000 waaya u dheheysin camal noo duqdaas hadday ahaa lahayna Lacagtaas anoo la rafanayo ilaa ay yoomil qiyaaman dhiibi lahaa. Kheyr Allah siin, ma dhihi kariye, Allah soo hadayaa leeyahay. Duqdaas la-aanteed abaaray ahaan leedahay. Waa naagta keliya aniga caawiso maanta dhib iyo dheef iyo dhibaato markay ii timaado, dhexda ii duubato, meel walba ii raacda, gaaladana iga soo celisaa. Yaa gaal gaala lagu dayaa, maqli jirteen. Anigana walaa si aadaa u ixtiraamaa, ma fahanteen? Aad iyo aadaa u ixtiraamaa. Waxaan kula guriga noogu imaadaa, waa casuumaa, waa la sheekeystaa. Haddana qof weyn waa, ma fahantay? Markay waxyaabaha dhibka haysto kale ciileynayso, waa la sheekeystaa. Aday sidii waxaa isku nahay gabar iyo waxaa kula aayadeeda camal, ma fahanteen? Waa wada kulanaa, waa wada sheekeysanaa, waa wada kafeynaa, ma fahanteen? Soo marka iidan way caawisaa, maasha Allah. Kheyr Allah siiya, kheyr Allahba siiyaba, yaa Allahna soo hadeeyaan leeyahay. Waa duqa aad iyo aad u wanaagsan, maasha Allah. Weligeeday caawin jirta 2017-da aan soo galay ilaa hadda ay caawinaysaa. Intaan ka horda Baarliinaan degay, godan oo Baarliin ku dhacay bay iga soo saartay, magaaladeeda dib iigu celisay. Meel caawinaad lahayn, wax lahayn, waa kasoo orday, guriga ii raadisay, dadka dhan oo guri la-aan eh guriga i dejisay. Waxaa ku dhaha wax walba, maasha Allah. Dadkan afka haday igu soo taagaana iyada la aadiyaabo yaa. Soo marka alxamdulilah, Ilaah bay mahad u sugnaatay. Wallahi dad aniga iga daranaa jira. Shalay meesha see loo buuxa haday arki laheedeen, dadka see dadka uga cabanayaan, dowladda see looga cabanayo. Wallahi dadkan dad waa waalayaan. Yurubtan dadkan indho quraanshada dadka waa waalan. Ilaahay waxaan ku dhahay kheyrtooda san Ilaahay dadka soo waafajiye. Yaa meeshaan canjeerada dubaya, waraaba inagu ilowsiin, fahamtay? Canjeerada waxaa ku dubaya waa galey, galey la iska dhab, waa boorash iyo GS. Daraad canjeero iiga soo harta talaagada geliye. Haddii markaa qasay waa aragtay, ma bur le ku daray iyo sokor yar iyo cusbo yar, wax khamiirsa dhan ku darin, maasha Allah. Indha indhahaasay yeelatay. Meeshaan basbaasaan shiiday, yaa fuul isku dhaceys kala dhaceysaa kariyey. Fuulka xitaa waa shiiday, waa jajabin waaye, jajabiska dhanaa nacay, ma fahamtay? Oo mirmiraa ah makiinada ku shubda, waa shiiday. Quraaca waxaan ku dhahay inaba caadi ahayn waa, maasha Allah. Yaa fitamiin le, maadaama maanta sabti tahay, Kariim guriga joogo. Kariim aniga hadduu guriga joogo inaan jika kala jecla, laakiin hadduu shaqeynayo balaankiisa ilmahana dee ilmahana mataqaanaa Ramsaan caanihiisa iyo yogurtkiisa iyo buskudkiisa cunaa. Baasta wuxuu jecel yahay anduuma, fahamtay? Xabadiisa loo karinaa, ukunaa loo fuurinaa, ukunta la fuuriyana waa jecel yahay. Saasoo Ramsaan meelihiisa randanada yogurtkeeda iyo caanaheeda iyo baradhada la jabiy iyo karootada waxaasaa la siiyaa oo diyaarsanaa jiro dukaamaka lagu gado. Haddaan rabin inaan jiko galo ayaa badi jika ma geli. Kariim markuu joogo lee galo aa galaa. Quraacdeena waa kanaa, maasha Allah. Fuulkeena, basbaaskeena cagaarka, shaah sanjabiilka buux, maadaama hirkab iyo dhoon xanuun jiro. Mooskeena waxaa kula Ramsaana soo jeedo, randa hurday ku noqosa. Kariim waa kana. Kan maxaa la dhahoyaa dhahoyaa Kariim magaciis manjiira la leeyahay. Canjeerada manjiira la dhahaa, manjiira maahane canjeero dhahan ku dhaha. Walaalo, canjeerada magaca nooga dheeline. Manjiira waxaa la weligay ma maqline. Canjeeradii oo ah manjiiro lagu dhahaa yaa halaas dhibay ka basbaaskan waxaan ku dhaha iska kala yareeyaa ku dhaha. Walaalo, hadaa kala yareena dha, maxaa iisoo hordhigtoo dheh. Kariim markaa isbaranayn mataqaanaa, basbaas afkiisa ma saari jirin. Hadduu cuno xer wuu indhihiisa biyaha soo fadhiisan jiray. Haddana waxaan ku dhahay basbaaska asaa looga haray, kaa bartaa kaa badiyaa maqli jirteen. Dukum daakum xataa soo cabaya marmaraa arkaa bas basbaaska iska yaraa ku dhahay, beerkay ku cadaanine. Wallahi maalinta koow cunto noo soo boqda, ani saaxiibtay cunto u karinay, chicken basbaas laa u karin. Markuu cuno wuu cuni waayo, oohinoo jabsada, indhihiisa biyaha soo fadhiistaan, basbaas ma cuniyo dhah. Haddane basbaas la-aan cunto ma lagaa cunayo, no. Anyways, insha Allah asxaabteyda, video xaqiisa siiyaa idin laaduu Ilaahay raali ka noqdo. Meel walba adduunka joogtaan, hee, caafimaadku waara, caafimaadku jooga, sidaa iyo nabadgelyo dhammaantiin.